Haddaad wax sii qarribintidna, inta ku eryanayso ee ku soo xidhayso ee tallaabo kaa qaadaysaan ka mid noqonaynaa, annagoo weliba qoyskaagii iyo ciddii ku xigtay. Xilliguna kulaylahaa yahay, carruurta reer Berbera waxba kamay duwaneen carruurta Gaza ku nool ee madfacu iyo ka duldhacayaan hoobiyuhu, waayo iyagana kulayl baa ka duldhacayay iyo pressure, maxay ahayday, culus oo temperature culus. Marka waxaan ka xumaaday rag ganacsato oo waaweyn oo ragga ugu jeeb weyn Somaliland ayaa lacagtii ay bixiyeen Carabtii, lacagtii ay World Bank bixiyeen jeebabkooda ku dhacday baa layidhi. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan madaxdeeda, war sidan isu dhaama, war waajib gudasho la'aan baa ka dhacday Sool, war waajib gudasho la'aan bayaanay Berbere ka dhicin. Waa waajib gudasho la'aan haddii iminka Berberada kulayl ay u dhimato, waa waajib gudasho la'aan ay xukuumaddu samaysay, weliba lacago badanna way baxeen. Marka waxa weeyaan hadhow haddii aad, maxay ahayd, intaad wax walba kharibtid aadna dhex timaadid, de annana hadhow waxa way sidii Siyaad Barre uga cararay buurdhuun baad uga carari doontaa, waan iskaga dhex saari doonaa, war naga dhex bax, na dhaaf. Waxaa maanta aan ka hadlaynaa laba qodob. Midi waa magaalada Berbera oo aad ogtihiin kulaylkeeda iyo mushkiladda haysato ee cimilada ah, oo la leeyahay habeen horaato laydh la'aan bay noqotay, oo dadka magaalada Berbera ku nool waad garanaysaan. Maanta markay laydh la'aan noqoto, xilliguna kulaylahaa yahay, carruurta reer Berbera waxba kamay duwaneen carruurta Gaza ku nool ee madfacu iyo ka duldhacayaan hoobiyuhu, waayo iyagana kulayl baa ka duldhacayay iyo pressure, maxay ahayday, culus oo temperature culus. Marka wallaahi waan u naxayo, waxaan is idhi sidee bay laydh la'aan ku noqon kartaa Berbera? Laydh la'aanta Berbera waa cillad xagga maamulka uun ka timid baa warkeeda aan ku qaatay. Ciddii tagta ee ama deeq bixiya ama World Bank ama Caraba ama haysataba, waxay markay Berbera tagtay waxay tirahdaa halkan annagu laydh baan gelinaynaa, laydhkeedaan ka qayb qaadanaynaa iyo maxay ahayde, nin Carabaa deeq badan ku bixiyey baa la yidhi, World Bankna waxbuu ku bixiyey, niman ganacsato oo waaweyn oo halkan aanan ka magac dhabayn ayaa lacagtaas, maxay ahayday, malaha laydhka Berberiyey wax shaqo ku lahaayo, lacagtaas ay sheebabkooda ku dhacday. Dadkii reer Berberana may waxba laydh may helin, lacagtiina way baxday. Marka waxaan la yaabay, war ninka ganacsadaha ahee dadkiisa meeshuu isagu laydh u gelin lahaa, uu ka neexi lahaa, ee uu, maxay ahayday, carruurtaas iyo dadkaa waaweyn iyo dadka magaalada ku nool uu is odhan lahaa kuleylka uga naxariiso, wixii loogu dhiibay ka musuq maasuqayo ee laydhkoodii, maxay ahayday, aan u gelinaynin, u hagaajinaynin, dee kaasi waxaan is idhi malaha mid Ilaahay u naxariisanaya ma aha. Sababta oo ah wax la isaga naxariista kulayl baa jira iyo cadaab aakhira, cadaabka la isaga naxariisto, Ilaahay hibil jannay baa la yidhahdaa. Dabadeedna halka Berberana waa kulayl. Meel haddii maanta adduunyada la odhan lahaa kulaylka halkee naar ah, halkee janno ah, dee Berbera waxay ku jiri lahayd meelaha naarta ah bay ku jiri lahayd Berbera, oo kulaylkeedu waa too much, aad buu u kulul yahay. Cadceeddu galabtii waxay u ekaataa bil, dayax baad moodaysaa 14aada goobay noqotaa, huurka iyo mushkiladda ka dhacayso. Marka haddii laydh la waayo, AC la waayo, muraxad la waayo, qofka Berbera ku nool markaa noloshiisa waxa weeyaan habeenkaas diiqad buu gelayaa. Marka waxaan ka xumaaday rag ganacsato oo waaweyn oo ragga ugu jeeb weyn Somaliland ayaa lacagtii ay bixiyeen Carabtii, lacagtii ay World Bank bixiyeen jeebabkooda ku dhacday baa layidhi. Odayaasha reer Berberi, waxgaradka reer Berberana, markay u yimaadeen xukuumadda wax kale kalama hadlaane, laydh unbay kala hadlaan. Mar baa waxaa la yidhi, uu madaxweynuhu ku yidhi, ma laydh unbaad igala hadlaysaan? Oo haddaan laydh lagala hadlin waxay ugu baahi badnaayeen buu ahaaye, haddaan laydh lagala hadlin maxaa lagala hadli lahaa? Haddii laydhka laga qabtiro miyay kala hadli lahaayeen? Marka xukuumaddana waxaan leeyahay, haddaad Berbere laydh u samayn kari weydeen, waxay la mid tahay inaad Berbere cadaabteen. Haddaad laydhka Berbere ka hagaajin kari weydeen oo carruurtaa iyo dadka Berbere ku nool aad kuleylkaa ka jebin kari weydeen ood mara haddii AC ugu samayn kari weydeen, inaad cadaabteen bay la mid tahay. Reer Berberana iyaguna caqligooda way qabaan. Ninkii, maxay ahayd, dhibaatadaas ciddii u geysatay, ama ganacsada ha noqoto ama madax ha noqoto ama madaxtooye ha noqoto, waa isku mid. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera ha loo naxariisto, laydhkana ha loo shido. Habeen horaata carruurta reer Berbera may seexan, shaqaaqadaas ay sida kuwa Rafax ku nool. Taasi waa taa. Midda labaad een ka hadlaya waxa weeyaan, waxaa inagu soo foolle baa lagu heshiiyey khilaafka intiisii badnayd waa la xadliyay, 80%. Doorashooyinkii baa isku nagu soo foolle oo iminka loo qalab qaaday.
Waad aragtaan xisbiyadiisa gobolladay marayaan. Waxa anigu aan soo jeedinayo oo maanta muhiimaddaydu ay tahay, qabyaalad waxay tarta waynu aragnay, qabyaalad bax waynu ku doorannay, meesha ina dhigtayna waynu aragnay. War bal qabyaaladanba waxa ku dooranina saddex inanoo ilma adeeraa tartamaya nin walbow kaad istiraaho isbeddel buu keeni, nin walbow kaad istiraaho isbeddel buu keeni, codkaaga ugu rid oo mushkiladaha maanta jiru wax ka qaban aada is leedahay, codkaaga ugu rid. Ama Gabiiley joog, ama Oodweyne joog, ama Burco joog, ama Hargeysa joog, iska ilaawa qabyaalad baan wax ku dooranaynaadi. Qabyaalad baan wax kusoo doorannay, qabyaaladii aan wax kusoo doorannay dalkiina way difaaci weyday, innagiina horumar way ina gaadhsiin weyday, innagiibay dib inoo eedaynaysaa maalin iyo habeen. Waad aragteenoo wixii xumaadaba shacabkaa la saaraa. Ummaddaa sidan samaysay, ummaddaa dooratay, idinkaana doortay. Haddaan idin dooran inaad waajib gudataan baa laidin doortay. Waajib gudasho la-aan wax ka xunoo madax lagu eedeeyo ma jirto. Eeg, waajib gudasho la-aan baa madaxda wax dembiga ugu xunu ninka madaxda agala waa waajib gudasho la-aan. Waajib inuu gutaa loo doortay, looma doro inuu xarxaragoodo, inuu xafladaha ka qaybgalo, inuu meelaha marmar roogcas loo dhigo. Waxaas waa shuqul caruureed. Dumarkaa meelaha qurquruxda badan iyo waxa ku raaxaysto. Laakiin ninka madaxda ah waxa weeyaan waxaa laga rabaa inuu dhidido, ummaddiisa u shaqeeyo, haw maxay ahayd meeshii problem lagu sheegaba xalliyo. Hadduu problem keliyaba ka xalliyi kari waayo ninka madaxda ummadda, dee markaa isaga problem abuuro ah, problem iskaba markaa isaga abuuro ah. Waxaan ogeyn wixii nagaga dhacay Sool. Sool siyaasad xumo iyo maamul xumo innagu aynu Somaliland ay geysatay baa mushkiladdaa keentay. Wax kaloo keenay ma jirto. Sababteeda koowaad iyo ta labaad iyo saddexaadba waa maamul xumo, siyaasad xumo, caqli xumo, doqonnimo dowladda ku dhacday bay ahayd. Waxa halkaa ka dhacayna waa waxaa ragga maanta halkaa ku xidhan maxaabiista ee 300 ee aanay xukuumaddu maalin keliya ka hadlaynin, ee ay weliba aada mooddo inay leeyihiin laaya. Qaar baa laga soo sheegay afkooda, hebel hebel odhan maayo, haddaad doontaan Faysal Bootaan dila, waa dembi. Nin maxbuus oo lagaa qabto ciidankaa ka mid ah, haddaad doontaan dila. Israa'iil baan odhan maxaabiisteeda laga hayo ee ay leedahay imika qasi iyo waxaas ay u baabi'inayso. Marka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan madaxdeeda war sidan isu dhaama, war waajib gudasho la'aan baa ka dhacday Sool. War waajib gudasho la'aan bayaani Berbere ka dhicin, waa waajib gudasho la'aan. Haddii imika Berberada kulayl ay u dhimato, waa waajib gudasho la'aan ay xukuumaddu samaysay. Weliba lacago badanna way baxeen, waa laga xisaabtami doonaa. Marka waxaan leeyahay ilma adeer baa tartamayso, saddex nin oo ilma adeeraa tartamayo, ninowna qabyaalad nin ha ugu codaynine. Haddaad Berbere joogtay, haddaad Gabiley joogtay, haddaad Burco joogtay, haddaad Hargeysa joogtaba, waxaad is leedahay maanta isbeddel buu dalka u keenaya, u coday, oo wixii horaa lagaga raysan, oo khilaaf baa lagaga bixi, oo maxay ahayd waxaa lagaga bixi, maxay ahayd ishiif baa lagaga bixi, oo iska horkeen baa lagaga bixi. Bulshadan waxaa halkan dhigay nin bulshada intuu kusoo jeesta iyaga kala qayqaybiyo. Eeg, waxaa dhacday Sool markii iminka dagaal ka socday, madaxdeennu kuwaana way midaynaysay, innagana wayna kala qaybinayeen. Hadalkoodu wuxuu ahaa hadal kuwaa midaynayo, awowgii baan ka adkayn, waa midayn iyaga oo dhan la midaynayo. Min ha joogo Jubbaland, hadduu raba ha joogo Kismaayo, hadduu joogo meeshuu raba ha joogo, hadduu joogo Boosaasoba, ninka la yidhi awowgaa baan ka adkayn, dadku way soo urursanayaan. Innana wuu ina kala qaybinaya ereyadaasi, erayo ka xunoo innagana cadowga gudaha iyo waxbay odhanayeen. Marka kuwaana way midaynayeen, innana way ina kala qaybinayeen. Dabeedna saasaan ciidankeena maxay ahayd uu ku guul daraystay. Marka madaxdu haddii aanayba waajib gudasho la-aantii ay kusii daraan problem kale oo ah maxay ahayd inaanay garanaynba waxay ku hadlayaan, wuxuu yeelaya cidda kasoo horjeedo iyo wuxuu iyaga u taraya haddaanay kala garanaynin, de markaas waxa weeyaan waxaan ku tilmaanaba garan mayno, waa lagu yani waa lagu hongoobay bay noqonaysaa, madax lagu hongoobay bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay nin aan saaxiiba nahay oo la yidhaahdo Ibraahim Aadan Qoobey baa yidhi khilaafaadka inta jirtana ha la xaliyo, oo Cabdillahi Darawal iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo ciddii kale iminka si hadlaysana dialogue ha loo furo, ha la xaliyo buu yidhi. Fikraddaana waa fikrad fiican, cid walba in dialogue loo furo, la xaliyo, oo arrinteeda inta dib loo eego la yidhahdaba dee si smooth oo nadiif aan doorashada ku gallo. Haddii doorashada loo jeedo in doorashada la kharibana, dee sidan buuqa un ha lasii kordhiyo. Ilan waxa weeyaan nin reer u weyn hadduu waxaa la yidhi haddii uu geela duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad u malayn? Haddii duqi reerkaba uu khilaafaadki uu dhiirigelinayo, dee khilaafaadka way sii badanayna, saranduqda berri la boobiyo, mushkilad baa dhici doonta. Marka waxaan leenahay arrintaana max lagu dowladdu hoos oo eegto, anoon eedeynaynin oon lahayn maanta Hal waan ku yar hambalyaynaya, waxaan leeyahay war doorashadii waad saxeexday madaxweynaha, waanad ku dhiiratay. Marka la dhacana qofka ma noqdo, dee dhulka hoos mari maysid. Ewel baadoo inanka iyagii baad nala joogtay. Haddii aad magac si wanaagsan u wareejisana magac wanaagsan baad maxay ahayd aad kaga tegaysaa meesha, annana magac wanaagsan bay noo noqonaysaa. Haddaad wax sii qarribitidna inta ku eryanayso ee ku soo xidhayso ee tallaabo kaa qaadaysaan ka mid noqonaynaa, annagoo weliba qoyskaagii iyo ciddii ku xigtay ah. Siyaad Barraa markuu tagay maxay ahayd Buur Dhuubo ayaa waxay inta Maraxaanka kusoo urureen ayuu Maraxaankii dib u canaantay. Markaas weliba ma dib baad noo sii canaananaysa, ma maanta dib noo sii canaanaysa annagoo Buur Dhuubo joogo waxaad ogeyd aad nagu samaysay. Ya qaar baa laga qabto xabado ku dhufan gaadhay. Marka waxa weeyaan hadhow haddii aad maxay ahayd intaad wax walba kharibtid aadna dhex timaadid, de annana hadhow waxa way sidii Siyaad Barre uga cararay Buur Dhuubo baad uga carari doontaa, waan iskagaa dhex saari doonaa, war naga dhex bax na dhaaf ayaan ku oran doonaa, waa adoo waad fantaysan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay haddaad si wanaagsan doorashada u qabato, si wanaagsan u wareejisana, inanka iyagii baa too cid kusoo dhawaan karta ma jirto, waanu ku ilaalinaynaayo, waanu ku sharfaynaayo, sida Dahriyaa loo sharfayaanu kuu sharfaynaa. Intaana isagaan fariintaa u faraya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.